Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u qaabilsan, islamarkaana ay wehelinayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa gaadhay degmada Dhoqoshay oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaa ujeedka socdaalkan ay mas-uuliyiintu ku gaadheen degmada Dhoqoshay ee ahayd xil wareejin ay u kala wareejinayeen gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha degmada Dhoqoshay, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey muran ka dhex taagnaa magacaabista xilalkani. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta degmada Dhoqoshay oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha kala duwan ee degmadaasi ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u qaabilsan Maxamed Cali, waxaana uu yidhi:
Qaybtaa dee dowladdaa leh, ama boliis ha ahaato ama xafiis dowladda hoose ha ahaato ama wixii maamulahe looga baahanya degmada, xilka wuxuu saaran yahay waxa weeye waxa weeye dowladdu saaran yahay. Idinka waxaa saaran sidii degmada uga shaqayn lahaydeen oo hagaajin lahaydeen, nabadgelyada kor ugu qaadi lahaydeen, horumarkeeda uga shaqayn lahaydeen. Halkan dee qabaa'il kala jaad degay anigu ma aqaano, waxaan u aqaanaa reer Dhoqoshay dad isku qolaha, isku reeraha, isku ehla. Waa waxaynu leenahay hebel la bedeli maayo oo hebel biil buu ku siin jiray. Haddii la bedelo taadir biilka biil kaa goy maayo, waa la bedelayaa, midkaa lagu bedelaya. Nin kasta wax jecel waa la bedelayaa. Maamulkan weliba deese waa degme, madaxweynaha la bedelaya, iska daa cid kale.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad intay munaasabadaasi socotay hadalla ka soo jeediyey ayaa hadallo waano iyo dhiirigelin ah u soo jeediyey dadweynaha degmadaasi Dhoqoshay, kuwaasi oo uu ku booriyey inay joojiyaan muranada iyo isqabqabsiga ku aadan kuraastana ay u magacowday wasaaradda arrimaha guduhu degmada Dhoqoshay, taasoo hadalkiisa uu sii raaciyey waanooyin ka dhan ah dadka iyagu degan degmadaasi Dhoqoshay, kaasi oo ka warbixinaya arrimahaas iyo arrimo kale. Waxaa hadalladiisii ka mid a:
Dhibaatooyinka looma yeedho, dhexdaadana waa la hagaajiya. War maxaa maanta idinka xun baa laydhahaa. Markaaad maamuli kari weydaan afartaa cariish, ma Somaliland baad wax ku soo kordhinaysa? Marka maalin walba isku haysaan gacankii Cabdigaariya xaggan loo wada wareejiyey ama gacankii hebelbaa xaggan loo wareejiyey, gacankaygii baa gacan lagu daray, marka maalin walba isku haysataan, ragna ay jaamacado dhisanayaan, ceel biyood ay doonayaan, goormaad la tartamaysaa khayrkaa? Soo khayrkii kaadhi noqon maysid. Hebel baa la bedelay, annagaa bedelay, maxaa kaa gala adiga? Hebel baa la magacaabay, annagaa magacawnay, dowladdaasaa magacaawday. Ninku reer meesha uma joogo, hooyadii uma joogo iyo aabbihii. Dowladdaas maalinba nin baa lagu eegaya. Xilku waa meerto qarankaa leh, qof ma laha, reerna ma leh, guruubna ma leh, dad shuraaka ahina ma laha.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa goobtaasi kaga dhawaaqay xubnaha loo magacaabay xilka gudoomiye ku-xigeenka iyo xooghayaha degmada Dhoqoshay, kadib markii ay muddo ka soo wareegtay xubnihii hayay jagooyinkaasi oo xilka xayuubin lagu sameeyey, taasoo dhalisay muran iyo isqabqabsi ballaadhan. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiintan ayay ugu tala galeen inay ku soo afjaraan xaaladaasi. Gudoomiye Maxamed Muuse Diiriye oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah:
Saddexdan inan aanu halkaa u soo magacowno oo lala kala socdo oo qolaba kooxi hogaaminayso oo ay leedahay waa kanka ayagiiye kaasaa gardaran. Waxa aanu bedelay guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii. Guddoomiyihiina tijaabu noogu jiraya, waa eegaynaa raggaas ay wada shaqeeyaan iyo magaaladaas siduu ugu shaqeeyo dagaalku muujo. Runtii muu girif girif yareenoo raggaan u hiilin jiray buu ka mid ahaa. Waxaanu halkan u soo magacawnay guddoomiye iyo ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Guddoomiye ku-xigeenka magaciisa waxaa la yidhahdaa Muuse Saleebaan Aadan. Halkan ma joogaan malanaya maanta. Xoghayaha waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Xasan. Guddoomiyuhuna waa kii hore.
Maxamed Siciid Gaxnow, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Burco.